Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalay ahayd uu jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu tilmaamay in qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ay hortaagan yihiin, islamarkaana aanay raalli ka ahayn inay qabato xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, isagoona hoosta ka xariiqay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka go-an tahay in waddanka ay ka qabsanto doorasho.
2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Arrinta doorashada Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso, waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad mooddaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Waddani, mid u taalla ma aha xisbiga UCID, mid u taalla ma aha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminayo. Labadaas sannadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaala. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado. Xisbiga Waddani mar kasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka, ixtiraamka dastuurka, u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyeen, aqbalaadda xeerka doorashooyinka. Hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo 9 xubnood leli komishanka laga dhigo. Dunidaa timid, goobjoog bay ka noqotay heshiis saddexda xisbi galeen oo la yidhi sagaalka 2 sano kadib markay doorashadu dhacda baynu ka dhigi doonaa ee toddobadii xubnood ee horaha lagu galo. Kow, komishankii hadda joogay ha la bedelo oo komishan cusuba lasoo magacaabo si carqalad doorashadu u gasho. Madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adeegay uu hoggaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubinno komishankii hore ay tahay, xubinno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamanka u gudbiyey. Tusaale ahaan, xeerka doorashooyinka, xeer nambar 20, qodobkiisa 10aad, firqadiisa shanaad, waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, ina Riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan, sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland? Waa daliil caddeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dowladdan dalka ka talinaysa. Waa kow. Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay.
Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg." Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: "Anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo." Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhigee, iigu kaale jaamacadda, anaa ku bari.
Barkhad Jaamac Batuun oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland diyaar u ahayn doorashada, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay dana isaga u gaar ah.
Damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40-ta milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.